Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabiidmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmahanba socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda bahda cadaaladda ee sida maxkamadaha iyo sidoo kale ciidamada amniga. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maariyaha dekadda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi.
Runtii wax badan ayaa, maxaanku idhaahday, ku caddaanaya sida uu gobolku iyo maamulku u wada shaqeynaya, indhahaagana waad ku aragtaa.
Sidaa ay madaxdii hore ka dhawaajisay, gobolku aada iyo aad buu isugu xidhan yahay, wada shaqayn buuxdaanu leenahay. Maxkamadaha, madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo guddoomiyaashaba si fiican baan wada shaqeynaa.
Xilkan aada ummadda u hayso waxaan kaaga mahad celinaynaa ficilkii ku dhaca lahaa ee aada samaysay, ee dalkao dhan ka samaysay, ee aada isku beddelka iyo shaandhada aada u qaaday garsoorka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo juhdi badan geliyey bilicda maxkamadda. Mahadtaa lamida waxaa leh maayarka oo hore halkan looga sheegay.
Qof baa cawdo oo qof baa dhibaato tirsado oo qof baa dee si kale wax u sheega, laakiin ma dhaafto annaga dhexdeeda. Haddii garsooro laga cabanayo, garsooraha annaga arrinkii lahayd xalila. Haddii wax kale oo mushkiladahoo gobolka taagan aanu isuga nimaadno, waana wada xalilaa. Laakiin guddoomiye, maanta halkan waxaan kaaga sheegayaa, maayarka magaaladu haddaanuna gacan qaban, haddaanu garsoor nahay maanaan dhaqaaqneen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen iyo sidoo kale socdaalkoodani ay ku maraayeen gobolada bari ee Somaliland.
Anigu 10-kaa sanaba waan safrayay. Waa markii ugu horreysay 10 sano aan arkay roob min Hargeysa ilaa Yeys haysta dhulkii aan gaadhnay. Burcaan intii hore la fadhinay ilaa 8 9 cisho. Markaa markii dambena tiiman baanu kala dirnay. Markaa Saaxil iminka anigu hordhac baanu ahay, laakiin way soo marayaan, tiimankoodu way imanayaan halkan, way fadhiisanayaan. Anaga si gogol xaadhaya dacwadihii iyo wixii la waana gobolka ugu dacwadaa yar marka runta la eego, isaga ugu dacwada yar oo muranadiisu hadda ayaa waxa soo bilaamaya muranada dhulka. Goos waxa weeyaan dhulkii imika waa tan Berberi qaaliyowday, investment kusoo badanayo, la isugu soo shubmay. Marka waxaanu dareenay, waayo dhulka imika labada magaalo ee toos maxkamadda sare iyo ay guddiyada dhulka ka shaqeeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Marka kolley way imanayaan halkan oo dacwado ciqaaba oo ku taagan iyo kuwo madaniya labadaba way gelayaan, maalmahanay fadhiyayaan. Marka laakiin waxaanu isna horta dhulka fog fog
gaari waayey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland loo soo raray toddobaadkii ugu dambeeyey gobolada bari ee Somaliland si loo eego dacwadaha dadka danyarta ah ee soo gaari waayey maxkamadda sare ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo u socda shaqaaqada bulshada walaalaha ah ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana safarka wasiirka ku weheliya wasiiro kale oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo weliba wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka iyo dastuurka Mudane Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Maxamed Muuse Abees. Ujeedada socdaalka ayaa ah ka qayb qaadashada nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo isagu ku soo dhoweeyay duleedka magaalada Laascaanood ay weheliyaan maayarka degmada Laascaanood.
Isagoo sheegay ujeeddada u socdaan wasiirada inay tahay ka qayb qaadashada iyo weliba doorka ay xukuumaddu ay ku leedahay nabadeynta iyo dejinta xalinta koonfurta gobolka Sool.
Waxaa ka soo horreeyey xildhibaano golaha guurtida oo 13 ah. Waxaa soo socda golayaal oo dhaqanka ah. Wufuudda faraha badan xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaalida iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheedoo dhan. Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen. Waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka guurtida. Safarkani saasoo ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo Soomaaliya oo islaama inuu ku soo dhoweynayo. Waa ballantii, annana tii baanu taagannahay, gobol ahaan, wasaarad ahaan, maamul ahaan. Cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadayna si nasteexa u dhexgelaysa oo ku soo dhoweynaya.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Munaasabadan xadhigga lagaga jiray xarunta ay wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ku yeelan doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha, horumarinta biyaha, maamulka gobolka Sool, aqoon-yahan, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Ujeeddada iyadu waxa weeye inaanu halkan xafiis ka furnay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, runtii ahaan doona xafiiska halkan gobolkan Sool uga wakiilka ah, isla markaana aanu fulin doono wasaaradda waajibaadkeeda iyo howlaha ay qaranka ugu xil saaran tahay. Waxaa soo baxday dadka reer Somaliland oo caam ah inaanay waxa weeye bulshadu xog badan ka haynin dastuurkii, oo aan dib loo eegin, oo aan la faafinin, oo aan nuquladiisii la qaybin, oo aan dadka waxa weeye aada loo gaadhsiin. Marka waxaanu go'aansanay inaanu wacyigelin ballaadhan ka samayno gobollada oo qiyaas laga qaado bal heerka dastuurka dadku ay aqoon ugu leeyihiin.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwado iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xafiiskan cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaashu ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda ee qaranka oo kuwa ugu muhiimsana yaa marka hore maanta aynu u walqalinay xafiiskeedii gobolka Sool, isuduwihii, shaqaalaheedii intaa la furay, howlwadeennadeeda wasiirku ugu horreeya maanta martida inoo ah. Aad bay muhiim u tahay gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha reer Somaliland ee sharciga lagu dhaqayo ee uu u yahay axdiga inay ka bogtaan oo loo gaadhsiiyo oo wasaaraddu meel walba joogto oo laga dhaadhiciyo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan aanu ku daafurno xafiiskii cusbaa ee ay yeelanaysay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Waxaan nooga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan oo aan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkan Somaliland way tahay, waa akhriyaynaa waraaqaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay dastuurka qaranku iyo sida loogu baahan yahay wacyigelinta iyo barashada dastuurka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Maxamed Xaaji Aadan wasiirka, oo aan isleeyahay wax badan buu qabtay deegaankana, wax badan oo isku soo dhoweyna ayuu ka sameeyey. Waxaan leeyahay war dastuurka barta, wixii aynu inagu u aragno iyadana waddaynu u maraynaa, wixii aynu u aragno inaanay ina ku waajibahayn waddaynu u maraynaa. Waddada loo maraana 5000 oo qof ayaa ugu yar inay isdiiwaan geliso oo ay qodobkaa ka hadasho.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshaha iyo siyaasadda lagu baranayo laguna wacyigelinayo dastuurka qaranka iyo barashadiisa.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee uu qarankani leeyahay ee aynu ku kala leenahay xuquuqaha iyo waajibyada aynu kala leenahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu gaadhsiinaa meel kasta oo qof muwaadin ah oo Somaliland uu joogo, si uu aqoon ugu yeesho una ogaado xuquuqda uu leeyahay iyo ta lagu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii dhowaa ee aad doorateen ee uu xilka qabtay, waxyaabaha ugu horreeya u muuqday inay muhiim tahay Waxa u muuqday dastuurku maadaama uu muhiimaddaa leeyahay in wasaarad loo xil saaro. Nasiibna waxa u helay inaanu annagu noqonno kuwii loo xil saaray. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu noqday inaanu annaguna xaqiijinno muhiimaddaa dastuurku uu leeyahay iyo aragtidaa madaxweynaha in la xaqiijiyo oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka uu dalku ka kooban yahay.
Socdaalkan shaqee wafdiga uu hogaaminaya wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maraya gobollada bariga ayaa la xidhiidha wacyigelinta iyo barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka ee hooyadiiyo dhallaanka oo laga hirgeliyey degmada Reydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Reydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo guure kaga baxay caasimadda dalka ayaa barqadii markii ay gaadheen deegaankan waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Intaa kadibna wafdigu waxa ay si toosa u guda galeen xafladda xadhigka jarista xaruntan caafimaad oo xidhnayd muddo 10 sano ah. Madashan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulka degmada, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka caafimaadka iyo cuqaasha, waxaana ay si wada jira wasaaradda horumarinta caafimaadka ugaga mahad celiyeen dadaalka ay gobolka Daadmadheedh gelisay wasaaraddaasi.
Wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa 3 MCH oo uu dhagax dhigay 3 bilood ka hor in la xayeysiiyey, qandaraaslayaashina ay heleen, lala bilaabayo bishan horaanteeda, halkaasoo cusbitaalka Oodweynena intuu naga xidhnaa uu wasiirka horumarinta caafimaadku noo furay.
Xaqiiqada marka laga hadlayo, wasiirka caafimaadku wasiirada ugu firfircoon buu ku jiraa, waayo muraayad baa adduunyada imka ka jirta, waa la isdaawanaya. Mar kasta isagoo safaraad arkaysa soconaya. Wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu inay sii socdaan oo horey loo wado baa adag oo la ilaaliyo.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Reydab Khaatumo. Mudane wasiir, waxaa ku xusi doonta taariikhda. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay oo jirtay muddo 11 bilooda. Waxqabadka xoogga badan ee xukuumaddu ay noo qabatay muddadii 11-ka bilood, haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, aad baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahad celinaynaa. Degmada Reydab Khaatumo oo 2008-dii degmada qaadatay, MCH keedu inuu 10-kaas sanaba xidhnaa. Wasiir, waxaa tahay wasiirka qura ee maanta ku guulaysay iyo xukuumadda qura ku guulaysatay MCH kii Reydab Khaatumo ee 10-ka sano xidhnaa inay albaabada u furaan.
Ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maanta degmada Reydab Khaatumo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo safar dheer u soo galay sidii loo furi lahaa MCH kii degmada Reydab Khaatumo oo xidhnaa muddo 10 sano ah. Saaka shantii buu soo baxay. Safarkaa dheer wuxuu usoo galay in muxuu ahaaye xaruntii caafimaadka muxuu ahaa degmada Reydab Khaatumo oo baahi fara badan ay dadweynaha degmada u qabeen in la furo, oo maanta muxuu ahaaye dawooyin iyo hay'adda la socota oo dawooyinkii muxuu ahaaye cisbitaalka lagu furi lahaa sida dawooyinkaasoo ku filan muddo 6 bilooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay wasaaraddiisu ku mashquulsan tahay sidii la isu soo gaadhsiin lahaa korna loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaana uu wasiirka horumarinta caafimaadku bulshada ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si loo helo, buu yidhi, dariiq loo maro horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf waxa uu ammaanay cid kasta oo gacan ka geysata koruqaadka adeegyada caafimaad ee bulshada.
Reydab Khaatumo waxaan xasuusinayaa taariikhdii wati laga sheekeeyey. Ilaahay u naxariista aniga Maxamed Axmed Kulucbaa sheekada Khaatumo muddo badan aanu ka wada sheekeysan jiray oo iiga sheekeeyey, xitaa markii loo soo musaafuriyey. Waxaan se idiin sheegaya oon marka hore ka horreysiinaya heesihii qaraamiga ahaa ee uu Kuluc qaadi jiray. Waxaa ka mid ahayd beyt khuseeya Reydab Khaatumo. Beytkii waan bedelay, anaa saaka soo bedelay. Waxaan ku bedelay: "Roobkii helay Reydab Khaatumo lagu rayste way isu keen raray." Beydkii hore wuxuu ahaana caaqilkaa afka ka soo bixin gaadhay. Waxaan uga jeedaa, maadaama laga sheekeeyey MCH kii ama xaruntii xanaanada dhallaanka iyo hooyada uu muddo xidhnaa, Maanta kaasaa isu soo rarayaa degmadii Reedab Khaatumo. Hooyo uurle oo dambe oo isku dhimata oo deegaankeena lagu arka ayay jirin. Waa in qofkii dumar uurle waa in lagu gubaabiyaa in la keeno xanaanada. Reerka faamiliga ay ka ama caailada ay ka tirsan tahay gabadhaasi uurka lihi, waa in odayga iyo inanka ay dhashay iyo walaalkeed iyo dadkao dhan waa inay ku gubaabiyaan inay cusbitaalka timaado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa inta ugu badan wakhtigiisa ku bixiya safarro lagu qiimeynayo baahayaha caafimaad ee bulshada, kuwaasi oo uu si deg dega wasaaraddiisu uga jawaabto. Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, deegaanka Reydab Khaatumo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaab celisay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah oo ku aadanaa eedihii ay wasaaradda warfaafintu u soo jeedisay qaar ka mida telefishinada madaxa bannaan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi, waxaa lagu yidhi: ma jiro wax caburin ah oo wasaaradda warfaafintu ku hagaasinayso saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, oo aanu u aragno tiiri jiritaankiisu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Hase ahaatee, waxaa looga fadhiyaa warbaahinta in ay dabaqdo xeerka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ka dhowrsanaato wixii dhaawaca ku keenaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004. Waxaa warbaahinta xaaraan ka ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, in ay baahiso warar lug ku leh arrimaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa been abuurka ah. Sidaas awgeedna waxaa wasaaraddu soo saartay 30-kii bishii sagaalaad 2018 qoraal warbaahinta looga digayey baahinta wararka lafjabka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanu ku ammaanaynoba war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi in saxaafadda inteeda badani ay xushmeeyeen qaraarkii wasaaradda ka soo baxay. Labada telefishan ee Saab iyo Star TV waxa ay si anshaxa saxaafadda ka baxsan u buunbuuniyeen kooxda Caare, waxaanay si jar iska xoornimo ah u dhex galeen arrimaha ciidamada qaranka oo ay ka faafiyeen warar aan sal iyo raatoona lahayn oo hiil u ah cadowga Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa wasaaradda warfaafintu dacwad u gudbisay xeer ilaalinta guud ee qaranka si ay waajibkooda uga qabsataan xadgudubka ay sameeyeen labadaasi telefishan, waana mid ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan sharciga hortiisa. Haddaba waxaa la yaab leh in xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID siyaasadeeyeen eedaha lagu soo oogay telefishinada Saab iyo Star TV, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka iyo dowladnimada Somaliland ku ah. Haddaba waxaa la yaab leh xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo siyaasadaynaya eedaha lagu soo oogay labadaasi telefishan ee Saab iyo Ariel, waxaana xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay in ay xurmeeyaan wadajirka dowladnimada Somaliland oo aanu hiilkoodu noqonin mid u muuqanaya in ay taageerayaan Somaliland diidka mangaagsaday cadowga Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayey sidii loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madashan lagu soo bandhigay cilmi baadhis ku saabsan habaynta dhaqaalaha dadban ee ganacsatada yaryar ee soo koraya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale khubarada soo bandhigaysay cilmi baadhista ku saabsan habaynta dhaqaalaha dadban ee ganacsatada yaryar ee soo koraya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Abiib Xasan, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanuu sharaxay ujeeddada iyo dulucda kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta ganacsatada.
Ujeeddada shirkeenana waxa weeyaan waa sidii aynu u habayn lahayn amba loo formalize garayn lahaa dhaqaalaha dadban, waayo cilmi baadhista ay Eid iyo Professor Allison ay noo soo bandhigi doonaan waxa uu sheegayaa in ka badan 77% dhaqaalaha dalka soo galaa uu ka yimaado informal economiga amba dhaqaalaha dadban. Taa aawadeed muhiimad ballaadhan bay dowladdu siisay, iyada oo ka duuleysa laba outcome oo inoogu xusan qorshaha qaranka.
Outcome-ka koowaad in la habeeyaa oo la formalize gareeyaa the informal economy 50%. Waa shir ay ku kulmaan cid walba oo arrimaha dhaqaalaha danaysa. Waxa weeyaan waa the Economic Sector Coordination Forum amba meeting, shirkaas oo aynu kaga hadalno hadba caqabadaha dhaqaalaha haysta.
Cabdikariin Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayo habaynta iyo sidoo kale koruqaadidda ganacsatada yaryar ee soo koraya.
Kulanku wuxuu diiradda saarayaa muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha aynaan aada u eegin amba ishu qabanin ee hoose, sida qof meel ku iibiyo tamaandho, meel ku iibiyo muus, farsamo gacmeed leh, liin iibiya, foox shida, dukaan yar iibiya. Runtii dhaqaale iyo dad muuqda ma aha, laakiin waa qeyb ka mid ah ambaba saddex meelood, afar meelood oo saddex nolosha dadka ah.
Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay siyaasadda uga meel taalla wasaaradda ganacsiga sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo sidoo kale ganacsigoodaba.
Mashruucan aynu maanta halkan u joogno waxaa la waday daraasadiisa ilaa 2016 baan anigu waa ku jiray. Dabeete waxaa lagu talagalay oo laynagala caawinayay oo qolada jaamacadda Cardiff ka socotay Alicia ka mid yihiin ay naga caawinayeen in daraasaddaa la sameeyo, bal dadku siduu ugu guulaystay inuu dugu dego oo ganacsigu u bilaabmo ay nala wadaan.
Brofesor Xasan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, ayaa sheegay inay jaamacaddu ku howlan tahay daraasado kala duwan oo markaasi ku taxalluqa dhinaca horumarinta bulshada.
Jaamacad ahaan iminka annaga waxaan wadnaa dhowr cilmi baadhisood. Waxaan cilmi baadhis iminka aanu gacanta ku hayso kuliyadda beeraha ee jaamacadda Golis, kaasoo ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha aynu haysano ee ku saabsan Somaliland agricultural production ama wax soo saarka beeraha. Waxaan wadnaa cilmi baadhis ku saabsan.
Iid Cali oo door weyn ku leh cilmi baadhistan lagu soo bandhigayo habaynta dhaqaalaha dadban ayaa waxa uu ka warramay cilmi baadhistan iyo sidoo kale maraaxilkii ay soo martay. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay cilmi baadhistani.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay olole iyo daaweyn ka socday xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Hargeysa. Sida uu mar kale warkaasi noogu hayo wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, ayaa soo xidhay olole isugu jira wacyigelin iyo daaweyn oo ka socday xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xanaanada Iftin ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa bulshadii halkaasi loogu adeegayey hadallo kala duwan u jeediyey madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ugu baaqeen bulshada inay si fiican u qaataan fariimaha dhakhaatiir iyo howlwadeennada caafimaadka, kuwaasi oo soo saari kara bulsho caafimaad qabta. Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshadii waxa uu kula dardaarmay.
Shaqadaan qabanno haddaydaan idinku aanan goobahaydaan iman, waxa aan idin faro ama dawada aan laydin siiyo aydaan qaadan, talada idinkaa qayb ka ah caafimaadka, ilaalinta caafimaadka idinkaa qayb ka ah. Marka horta annagu keligaya wax ma qabanane, idinka gacantiina haddaanaan haysan wax noo hirgeli lahaa ma jireen. Sidoo kale in lala soo xidhiidho xanaanada oo xarunta caafimaadka oo caafimaad inta aan meel aan laga soo noqonin xanuunka aan u gaadhin waxyaabaha la daweyn karo ay isla soo xidhiidhaan. Markii ugu horrayse goobaha caafimaadka laga baxaya xarumaha Cabdiidaan baan ka bilowno 2015-kii bishii Disembar dhammaadkeygii 14-kii. Waxaan ogaanay qolo ilaa 200 mitir u jirta oon xanaanaduna shaqaysaba ogeyn, oo ku soo xidhnay oo nala shaqeeyey oo ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale maantana Iftin waa meel la wada yaqaan, laakiin haddana qaaran weligood imanay oo talow xagga ku taallaa inay jiraan baa laga yaabaa. In laga faa'iidaystaan jecel lahay, warka la isgaarsiiyo.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayay dhowrista xuquuqda caruurta.
Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha dalka qaarkood iyo hay-adaha ku howlan arrimaha shuruucda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskudubaridka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen, waxaanay ka warantay ujeeddada kulankani iyo waxa uu daaran yahay.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa casuumaddii aanu idiin soo dirnay inaad naga ajiibteen oo aad noo timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Kolley kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulan hore uga dhacay Garanxaadi Hotel oo aanu ugu yeedhnay wasiirada si la iskula eego xeerka carruurta. Waxaanu ka codsanay wasiirada inay noo soo diraan qolooyinkooga technicalka ah ama shaqada gacanta ku haya si ay u akhriyaan oo xeerka loo dul istaago, mid qodob qodob loogu eego. Tii uunbay daarantahay daba socotaa. Qolooyinkayga kale ee partnerska ama daneeyayaasha iyaguna nagala jooga civil society-ga, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay aynu maanta bal dul istaagno oo aynu isla eegno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Geesta kale isagoona halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa arrin weyn oo qiimo badan leh munaasabadan ama kulankan maanta aynu isugu nimi oo lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka laga hadlayo carruur, waxaanu ka hadlaynaa wax ka weyn intaynu ka fekerayno. Waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii dambe iyo jiilkii inaga gadaasheen dhulkan iyo arladan inaga dhexli lahaa. Marka kaydkii qarankanu lahaa ee bini aadam ahaa ayaynu ka fekeraynaa. Marka waa muhim mudnaanta ay leeyihiin inaynu siino.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Caase, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Sida agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu sheegay iyo Filsan agaasimaha qorsheyntu ee wasaaradda shaqadu, xeerkani waa xeerkii caruurta, xuquuqda caruurta. Muddo sanadkii muxuu ahaa muddo badanna soo socday hawshiisu inay magaranaysaa aynu ka shaqayno. Dabeetana wasiiradu ay khusaysay iyo wasaaraduhu isaga yimaadeen, kadibna noqotay inta dadka farsamo yaqaanada ee wasaaradaha in la akhriyo gudaha, oo markaa macnuhu tahay inaynu qodob qodob u dul istaagno wixii taladiina ah, wixii tusaalihiina ah, inta aanu marin hay-adaha sharciga. Taynu horta walaal maanta isugu mid waa taa tahay xeerarkii xakamayn lahaa ee islaamka iyo dhaqankeenna iyo shuruucdeenna iyo inteennaba waafaqsanaa inaynu mataqaanaa qaranka dasalkiisa u dhigno.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada Faraweyne ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen kormeer howleed oo ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Kormeerkani oo daaranaa xogogaalu noqoshada dad iyo duunyada ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne ayaa waxa ay ugu dambey kusoo noqdeen xarunta degmada Faraweyne. Waxa aanay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay marayeen safarkani ay ku gaalabixinayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Shirkani sharaa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha degmada Faraweyne, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada Faraweyne ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxa aanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Safarkaygii aanu ku maraynay tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne oo ahaa 39 tuulo, runtii oo qaatay 11 maalmood. Waxyaabaha aanu kusoo aragnay baan doonayaa inaan shay halkan in yaroo si kooban usoo tulmaro tuulooyinka aanu soo marnay iyo meelaha aanu tagnay. Kolley waxyaabaha ugu badnaa ee aanu intaa ku arkaynay, baahiyaha ugu badnaa waxaa ka mid ahaa baahida caafimaadka iyo baahida waxbarashada, runtii oo iyaduna qodobka labaad ah. Degmada Faraweyne waxaa ku yaala saddex MCH oo laba MCH ayna shaqaynaynin, hal MCH na shaqadiisu iminka ay socoto, ay fiican tahay, oo ah MCH ka ku yaala xarunta muxuu ahaaye degmada Faraweyne. Taana kulley wasaaradda caafimaadka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala inay wax nagala qaban doonaan haddii Alla idhaahdo. Runtii socdaalkaygana wuxuu ahaa inaanu horta baahida jirta soo taabano oonu soo xaqiijino.
Wixii markaa aanu ka qabanaynana aanu muxuu ahaaye qorshaha ku darsano sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa nooga qorshaysan in wixii taagtayada aanu anagu muxuu ahaaye aanu ka qabano, isla markaana anagoo la muxuu ahaaye la kaashanayna cidda ay qusayso haddii Allahu idhaahdo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Labasuule iyo xogayaha degmada Faraweyne oo guddoomiyaha ku wehelinayay kormeerkan ay ku marayeen tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne.
Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo aan idinla socodsiinayey anigoo Jaamac Aadan Maxamed. Warkan warka xiga anigii asxaabtaygala qayb qaadatayba kulanti dambe waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.